Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaani iyo mar kale. Waxaan joognaa meelo badanaan joognaa ila gara Maamuwaani iyo saaxiibada. Soo dhawaada saaxiibayaal, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiy dhammaanteen, muraadyada Allaha sahlo, aamiin. Welcome aa idin leeyahay. Haye, Ila Tali horta is back, barnaamijka ka faa'iideyso. Ila Tali is back. Soo luuqa inaba caadi maaha. Haye, talooyinkaasaan dhakada kaga dhacaynaa, communitydan horta aan sii marno. Yaa barnaamijyada sibooda on aniguna salaan sare halkan uga diraya Haboon, Haboon kabo soo kal qurux, salaan sare. Yeah, I love the shoes. Yeah, maasha Allah. Gabdhaha idhahaayo mar walba habar yar naga fur commentka iyo liketa waa saareynaa aragaana. Ya hadaa weyn qalaysid waa loo joogaa meed aragaana mahmaahida iga kala dhudhumooyo inaan kusoo celceliyo waay. Okay, 1da June meel ma naga jirto, Ilaahay idinkiisa suga. Duqda ilaa 1da June iska niyeysatay, ya iska suga. 30ka June idma dhinya, 1da idin dhahay. Wax yaraa ka dhima, liketa sii uruuriya inta hadda saarto. Thank you YouTube yo casuuma dadka programka liketa saaro. Haye, barnaamijkan waxaa la socdo dhoodhoojin aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada. See tahayba waa sidaa layiri. Yaa kaloon salaamaya? Saara, Saara habri waa ku salaama, 31 waa wadataa. Habboon, adiga de waxa waa waaweynkaa tahay, 100 iyo aa wadataa. Soo dhawo habri macaan Saara, soo dhawo adigana. Suleeqo, adigana waxaa wadataa 100 iyo waaweynkaa tahay, salaan sare. Iima jeedida dhafoorkan kuu saarayo sidii yaa madax sare gacantaa kuu saaraya. Soo dhawow. Qofka kaloon salaamayo waa Yaasmiin. Ya Yaasmiin koobaa wadataa, habri waa nagu cusubtaa malaynaa. Soo dhawow, welcome. Qofka kaloon salaamayo waa Naciima, 54 wadataa, halfway aad tahay, maasha Allah, soo dhawow. Qofka kaloon salaamayo waa Ruqiya, 100 plus. Haye, soo dhawaada. Halkan waxaan kaloo salaan uga dirayaa nambaradan walaalaha salaanta dhigta. Dad badanaan commentka wax qori karin u malay xataa commentka inuu xiran yahay. Of course wuuba xiran yahay, laakiin commentka liketa markii la saarayo adi la arki kartid. So dad badanaa u maleeya like hadday saaraan inaan arki karin, so si toos ay ila soo xiriiraan. Taas waa nambarada u haysatiin. Marka dhib malaha, commentka kaftan adagaa meesha ka dhaca waa aragteen soo maa. Waa ka tegi doonaa, waa furi doonaa, warsan iyo weersan adigaa idin xil saaraya. Soo dhawaada, welcome. Xoogaayuu xirnay ya good couple months soo xirnay, so hadda iyo dan soo dhawaada. Meesha waxaan salaan uga dirayaa saaxiibada channelka dhageysto, hadallo badan ka faa'iiday. See tahayba waa sidaa la yiri. Allaha idii barakeey, intaanay ka badanaa xaqu leedihiin. Meel yaroo lagu nasto layska dhageysto, dhiirigelin waaye. Soo dhawaada. Okay, waxaan ka faa'iiday mahmaahdii Soomaaliyeed adna aa kusoo celcelisid dhowr mar, kheyr Allah kaasiiya maamo. Waxaan ka mid ahay saaxiibada dhowr sano, maasha Allah. Mahmaahdaasoo ah xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Maama, inkastoo Team Blue Diamond aan ka mid ahay, hase yeeshee waa dadaalaa. Waxyaabo badan oo isay ila tahay Soomaali ay sameyn inaan sameeyaa. Waxaa ka mid ah arrinka loo yaqaano power walk. Dad yar ah sameeya, hadday sameeyaana. Power walk waxaa laga wadaa socod boobsiis. Faa'iidadaasaan rabaa ana inaan gabdhaha dib ula share gareeyo. Jirkii dhan waa ii duubmay, waa lafa xanuuni jiray, waxaan lahaan jiray neerfa xanuun, xididada lugaha igu yaalo weli igamay bi'in, laakiin waa dhaamaan sidii hore. Xanuun igu kaco oon la tabcaano oon cagaha la qaadi waayana hadda iguma hayaan, alxamdulilah. Daryeelo badanaan la degay oo dabiibka gudihiisa ku jiro, Ilaahayna caafimaad iigu daray. Laakiin anna waxaan sameeyaa, qurbahan joogaa, gym aa iska soo qoray, biyaha kulul ama jacuzzigaa galaa, power walkaa sameeyaa, gurigana waa soo dhigtay mashiinka orodka, gymkana waa ka koraa. Habaryarey, waxaan dareemaa dabayluhu inay sidaan farxad markaan soconayo. Awalne gabdhaha aa marmar ka hadasho Ayaan ahaa, qararaf qararaf ayaan dariiqa ku mari jiray. Mararka qaar Xaaji Macow baa i dhaho, yartii aan guursaday ayaa dib iigu noqotay. Waana fahmi waaye arrinkaasna. Ila gara habaree dusheeda ka muuqataa qof iga soo horbaxo oo i yaqaano oo aanan idhihin wax badana iska kaa bedelay, ma adigiyaa xoogaa. Anigana waa isnaanaashaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad dib noogu soo celisid daryeelada qaar oo ila talidan ay ka mid tahay oo aan kusoo dhiibanayno fikradaheena nafiska ah. Diyaar habaryar, diyaar, maasha Allah kuule oo guuriyo. Qof awal nafta qaadi waaye maantana daadax ah, haddee mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Yaa maasha Allah kuule habaryar, keep going, weligaa gadaal ha u noqonin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, meel bugta iyo farta is ogo. Qofkii xanuunsaday iyo xaalkuu soo maray hadduuna iska iloobin, ilowsha dhawaa ma umulaa camal ayna ka dhicin, qofkaa naga og, Ilaahay baa wax og. So mama, keep going, never gadaal ha u noqonin, gacanta isku sii qabo dhinac walba oo dhoodhoojin iyo dhiirigelin caafimaadkaaga u baahan. Naag nool u noqo, dhexda u xiro, Allahna kula garab galo. Anna waxaan ku leeyahay saaxiibtinimo wanaagsan oo guuriyo. Haye, arrin kale, maamo, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan ka mid ahay gabdhaha reer Dabiib ee kasoo kabtay caafimaad darrada infertilityga. Cara waxaa iigu darneed markay infertility iga salfatay Xaaji Macow ay distress ku riday. Arrimihii aniga iga qabsaday infertility waxay ahayd cillad aada u daran, taasoo ah ugxaan la-aan. Muddo dheer markii aan ku tabcaanay uur qaadis la-aan, waxaan tagnay Turkiga. Waxaa la yiri wax ugxaana ma aragno, laba meeloo kala duwan weliba. Waa ka gudubna, Afrikaan aadnay, African waa iska baarnay. Sidii waxaan kaa maqli jiray, badda meeshaa ka cab waa dhanaan ayay Soomaali tiri. Waa run, dhakhtar ilaa waa dhakhtar. Habaryar hafiyo balo waan dhahay, Indiyaan aaday. Indiyana waxay igu dhaheen sidii oo kale, wax ugxaana oo leedahay malaha. Da-da saas lay leeyahay waa 37 sano. Habaryaray, waan niyad jabay, waan qaracmay, meelaan ka qaadan garan waayay, laakiin waanooyin badan ood leedahay ayaa igu maqnaa. So waa baroobeeyey inaan nafteyda oo dadaalo. Alxamdulilah, niyadda dhanaan ka saaray, baby ii raadin. Xaajigii baa buuq furay. Inkastoo aniga waana igu maqneed oonu dhimriyey oo ragga iyo dumarka isku si aynan u fahansanayn la tacaalka infertilityga, xaajiga duu iska baqliyey. Waxyaabo badan oo isku dayay, xataa inuu cararo, meel kale madaxa la galo, arrimo kale oo hagaajisto, anigana waa isi soo taagay. Markuu arkay inuunan wax isku dhex wadi karin, dadkiina ay pressure saareen, in adeerka uu isku buuqay, distress caadiga soo dhejistayba. Anigana miinkaa cogsaday in noloshan wacan lagu waayo iyo in layla tacaalo oo Ilaahay talada la saarto. Qofku dhahayo Ilaahay aan talada saarana ila tacaal, xageed ku dhaaftaa? Haddee anigaa laygu buuqay, qof kasta igu buuqana Ilaahayba afkayga ku duwayo. Waxaan dhahay, qadarta Alla miyaad ka weyntihiin? Aniga hadday i haysato, asiga haddii haysato, saan ma lay ciirsan lahaa? Waa maya. Iyadoo la ganuunaca oo Ilaahay meel loo dhaafa la laaya baa layska kay daayay. 4 sano oo afkeeda qabto ayaan dabiib iyo dadaal daba ordaayay iyo danaha aniga iyo qaaska. Aniguna isma dhiganin. Habar yar, waxaan waayay meelaan ku ooyo, meelaan distress ku dareemo, meelaan ku calaacalo, meelaan ku ganuunaco, meelaan ku dhararo dan adduunyo. Kulli intaan duuduubay baan tuuray. Laakiin waa rabay inaan cabaado, waa rabay inaan madluun iska dhigo oon soo dhejista anigana distress. Xaajimaha marka shibtuu ku ururay, maadaama awalna hore uu ballan iigu qaaday, waa anigii adiga iyo Ilaahay iyo wuxuu naga dhex beeray. Ilaahay wuxuu noogu deeqa dad iyo duunyaba. Ballantii laygu soo xirigeliyey baa miinka u cogsaday. Aamusnaanta diyaar, isbuufiska diyaar, hadalkoo la dhidhibsado diyaar, asigoo si usii wareero diyaar. Maalintii dambe baa waxaan ku iri, aniga de anaa isogay, Ilaahay baa waxoge, dhakhtar labaadaan rabaa oo weliba halka aan ku noolnahay ah. Waxaan arkaya muddo dheer, adigu ilaa 4 bilood, 6 bilooda, dhiig yar oo iskay tuso.
Intaan ka qabo shaki iyo waswaas iyo dad amay waxoogaa wax kale ka dhigaan iyo waxbay iska dhaadhicisay wax lamida, because ani gabdhaha dhiigga uu ka tagayaanahay. Waa qariyey. Dhakhtarkii markaan u tagay oo lay baaray, hormoonaadkayga rajay leeyihiin. Xaajigana waa la baaray markaas oo xoogaa xaniinaa laga hayay. Waxaa soo booday in asiga cararayaashiisa ayba yihiin low, low sperm count inuu haysto. Maalintaas ayaa haddana u laba bilaabatay distress kale. Wuxuuba iska dhaadhiciyaba adiga cadibaada ku haysato banba aniguna cadibaad ka qaaday. Intee ka qaaday? Adaa cunto ka go'ay, adaan daryeel wadin, adaa shaqo iyo hurdo leh u dhammaaday, adiga leh farxaddii dhamma iska duuduubay. Ma dhihi kartaa horta meelaha ka dhehdi ma leedahay? La tacaal qof Soomaaliyeed, habar yar, waa khatar. Dhowr maraan kaa maqlay Soomaali la tacaalka ka hor sasabaaday rabaan, naftooda waa in la sasabo. Habaryar, alxamdulilah, waxaan la daalan dhacba caadadii gaduudneed ee on time ku imaanaysa ama xilli go-an ku imaanaysa baa Ilaahay iisoo nabad celiyey. Xaajiga wuxuu kusoo biiray asna inuu isla tacaalka dhinaciisa ka qabsado. Waxaan dadaalnaba, alxamdulilah, haddana waa lay baaray. Waxaa layidhi ugxaantii dhinaca midig ayaa si fiican loo arkaa, dhinaca kalena aada uma qumano saiskooda. Tubada bidix waa xiran tahay, tubada midig waa furan tahay, hormoonaadkana way soo fiicnaan weeyaan. Ogow, Ilaahay baa ila garab galay. Habaryare, waxaan ahaa gabar aan dhag la qabto miir lahayn, habeen iyo maalin albumkan dhex maraayay. Dadkii horena waanahay, alxamdulilah. Marka habaryar, hadda rajadeeda waa fiican tahay. Waxaan isku diyaarinaynaa summer 2026 beris. Haddii intaas Ilaahay noo gunto kheyr, haddii kalena beris diyaaraanahay oo gurigaas habri kula sheergareynaya. Alxamdulilah, waxaan kasoo maray tacab. Wixii iigu darnaana oo dhakhtarka iyo jawaabtiisa marka laga soo rogma ahna waa hadalka dadka iyo dhexboodka qoyska, anigoo weliba mar aad uga niyad jabay xilliga aniga layga maqan yahay in la wada hadlo. Arrinkaasna wax kale kuma ogaanin, telefoonna ma baaro, laakiin wixii uurka uu haayaa layiri afkaa xado. Marka gabar weyn ama gabar xasila ay qof wareysanayso, hadalka asaa isfasirayo. Soo anagoo murmayno ayaa maalin maalmaha kamid waxaan ku iri, "Yaa kugu haayo pressure?" Markaas dadka dhanaa igu haayo, rag waa iska dhalacadey, waad ogtihiin. Dadka dhanaa igu haayo, kaalaa lay leeyahay, wax walbaa lagu dhameynaa lay leeyahay. Marka dadka ku dhahay ii sheeg, haddaan sii wareysana waa walaal iyo waalid. Marka anna waa ogaa inaan u baahanahay support iyo duco iyo in ammaan laysiiyo, Ilaahayna layla baryo. Uma baahnayn qobyaqa. Maamo, la tacaalku ma wada aha, war waa kugu dhan yahaye nafaqa laga daba ordo. Gabdhaha marka waxaan ugu duceyn lahaa, xasuusin lahaa, Ilaahay niyadda gabar walba ha u dejiyo, cadowgana Ilaahay uma jebiye, inay ka fooljignaato hadalka damqada leh. Good, yes. Gabdhaha ma wada aha gabar kaligeed gurigeeda adduunyo joogto oo ninkeedii loo daayay oo nafteeda la daayay oo haddii danahooda laga hadlana loo duceynayo, ma wada ah. Dadka qaar waa la damqaa oo waa la faquuqaa oo waa la dhararaa oo waa lagu dhaga hadlaa oo waa la dhibaa. Haddii inuu hadalkaas ka maqnaadana meesha maaha. Waa in gabar walba la xasuusiyaa inay isku roon xataa ku darto, inay ka gaashaamato hadalka dhaga hadalka ama afxumada, hadallada dhaleecaynta leh. Weli ma dhalin miyaa? Kan ma ka dhicin miyaa? Waa dhakhtar ma aadiin iyo wixii lamid ah. Dadka qaar dhaqaale dhakhtarku aadaan ma haystaan. Dadka qaar micnaha dhan ma fahmi karaan, waxay ku tahay qaraacan qaraacan. Marka guuleyso, gabar walbana saas Allaha u guuleeyo, garabna Allaha siiyo. Waxaan wadna waa dadaal. Marka good luck aan ku leeyahay bar, maasha Allahna waa kuu leeyahay. Ilaahayna si sahlan oo saqiran ha idinkaga dhigo haddii IVF la aaday iyo haddii caadi noqotaba. Meesha meel waana waaye, meel la dhegeysto waa meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, good luck habaryar. Weligaa iyo Allaha cadow ha u jabin, saas madaxa ciidda uga cesho. Xaaji Macow horta stress ma ku qaadaa arrimaha infertilityga? Ama asiga ha haysato, marka Ilaahay ayaguba way xanuunsadaan, ama annaga hana haysato. Yes, nin loo dhali waaye hadduuna Ilaahay ku xirnayn oo tartiib iska ahayn oo baari iska ahayn oo waxyaaba badanaa qofka u hiiliya, sax. Dadka qaar xataa ma yaqaanaa hadallada damqashada leh, sodohyaduba ha u darnaadaane.
Haa, wiilkii hebel ahaa arooskiisii waa tii lagu murmay. Haa, gabadhaa gabar erey galay. Waa waxaan loo joogin islaan iskaga hadasha haddii la doono. Waana dhici kartaa inay qisooyin dhacaan. Aroos la qabanqaabina haddaan hoos hoos loo qabanqaabin, oon dadka dhan lurka laga ilaalin oo qiimaha laga ilaalin arrimaha ku baxaayo, oo arooska maalinta waa kasoo qaybgal uunan ahayn, xaflada le usoo labisay aynan ahayn. Haddee afya ilma deynaysa Soomaali waxaa waa iskaga adeegtaan sooma. So yes, waa laga qariyaa aroos iyo safar iyo dhaqaale iyo markaa sameynaysa guryo markaa gadanaysa. Soomaali waa laga qariyaa, xataa haddaa IVF isku diyaarinaysa qarso. Haddaa laakiin qofaa ku nafisis rabtid oo qofaan adiga Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqri ku dhihin aad afaarahaada u sheegato, waa laga yaabaa wixiiba inay kaa kala daataan. Meeqa kunaan aqaanaa dadoo rabay inay beeris aadaan, haddana u hagaagi weyday. Ilaahay baa naga og, laakiin afdaboolan dahab bilaash looma dhihin. So weligeen dhexda xirta hayaa arrin kalean galaynaa. Okay, 2026 horta yaa ah isku roon ama ma tahay isku roon? Waa su-aalaan idiin qaba adinka inta dhiirigelinta dhegeysato. Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Naftaada jacaylsii, naftaada muxubasii, naftaada u ducee, intii islaamana usii ducee. Waxaa jeceshoo kheyr leh, ummadana waa lala jeclaadaa. Meesha meel waana waa isku duduceeya. Haye, arrinkan waxaa iskale abaayo. Okay, walaasha waxay tiri: "Waa ku salaamaa maamo, waxaan joogaa qurbaha. Alxamdulilah, wax badanaan kaa faa'iiday. Meel tuulahan deganaa oo aan aada cidlagu aan dad badan deganayn, qof madax bannaan oo keligii albaab soo xiranayana aynan u fiicnayn. Alxamdulilah, taladaadii waa qaatay. Magaalo fiicanaan soo degay, meel masaajid leh, ehel leh, dad leh, dukaaman leh, nolol lahaan soo degay. Wixii aan doonaba markaan duceysto Ilaahay waa ii saqiray. Shaqaan helay, iskuulaan helay, dad badanoon aqaano ehelo ii dhadhowna way jiraan oo qaraabanahay. Alxamdulilah, danahaygaan ku mashquulay. Waxyaabo badan oon awalba rabay inaan qabsado waaba ii qabsoomay. Ma haynin fikradda ka carar meel xun waa laga cararaa, ma haynin. Marka maama, waa ku mahadsantahay. Waxaa jirtay oon weligeyna lahaa cayil ilaa ilmanimadeydii. Gabdhaha ilmaha cayilka oo dhashaan ahaa ku weynaaday. Cayilkaas waxaan jeclaa lahaa mar uun inuu iga haro. Waxaan kaa dhageystay qofba qofka kaleu ka da-roon yahay cayilka uma roono. Maama, ani taladii waa ku anfacday. Cayilka maadaama aan ahay dadka ridi waayey, dhinaca waxaan ka maray fanfanka. Gym aa iska soo qoray. Gymka marka dhowr maroo hore oon gym tegay ama rugta jimicsiga, waa riixi waaye, waa ka cararaa, waa riixi waaye. Hadda xilligan gymka aan tegay waxaan ku tegay si qarsoodiya. Waxaan shaqeynayay part time, waxaan kaloo dhiganayay school 2 maalmood oo part time. Adigu waxaan sameynayay waa iska soo marayay le. Marka waxyaabihii igu cusleynaya sida ku dhex qubaysa iyo ku dhex dhar bedela iyo waan joojiyey. Dharka gymka len hoos ka gashtaa, waa soo dheelaa, dabaal iyo waxaa ma sii aado, waa iska soo baxa, gurigeygan ku qubaystaa. Marka sii mar soo martii waxay ii noqotay sahal. Cunadii markaan bedelay, cunadii dabiibka aan doontay, waxaa igu soo kordhay, habar yar, weightka inuu iska daato, si sahlan ku daato. Dib inaan isku jeclaado, kalsoonida inaan ka shaqeeyo, waanooyin badanaan dhageystay, wax badan oo xataa hadalkayga ka qaldanaa, sida hadalka qallafsan dadka lahaan ahaa, hadalka dadka aan suginaan ahaa, go-aanada degdegta dadka qaataan ahaa. Marka sadaqaan la baxay, Ilaahay baan baryey. Amiin. Yaa kuugu safraayo adoo soo weynaatay oo 30 sano soo dhaaftay oo madax bannaan oo af qallafsan oo cayilan oo nooc kalaa oo distresska dusheeda ka muuqato? Hadda waa arkay wax laygu xisho waan maan lahayn. Marka waxaan ka shaqeeyey inaan wax laygu xisho oo nabad leh oo farxad leh oo qurux leh oo hanaan leh aan yeesho. Marka intaan programka waday oon dhiirigelinta dhageysanayay, waa aniga guuray, waa aniga iskuul helay, waa aniga shaqo helay, waa aniga gaari bartay, waa aniga ku baasay, waa aniga hadda wato, waa aniga noloshaydii israacday. Maamo, maanta waxaan dareemayaa in anigii lay rabo, lay raadinayo, lay ammaanayo, laygu faraxsan yahay. Amiin. Qaabka shukaansiga xataa ma aanan aqoonin. Mararka qaarkood qof raba inuu ila sheekaysto Baa maanta oo dhan waxay iga dheganaan jirtay nambarkaygiiya kusoo siiyey. Markaa horyar layaab male, waxaan ahaa waaye arag qofaanan ahayn. Intaa saaxiibkuu ahaa waaye aragaa noqde. See wax u dhaceen lama dhaho, see wax u xalinahaa la yiraahdaa bay Soomaaliya tiri. Habaryare, hadda marka arrinka xiga waxay tahay inaan nolol sameysto, Ilaahay la garab galo intii madax bannaan iyo anigaba da' ma jirto aan ku laaglaagsado, laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaan wax ka fahansanahay danaha iyo qaaska ah. Beautiful. Oo guuri, oo guuri, oo guuri. Yes, maanta nolol waa fahanteen aan malaynaa. Waxbaa lagugu xilanaa haddaanan wax lagugu xisho jirin. Runta haddaan sheegno waayo, caadi qofka ugu roono islaamka ah oo qalbiga wanaagsana "Assalaamu calaykum" lee ku dhaho haddaa madax bannaan tahay, of course. Haddaadan madax bannaanayne, waa lagugu dhib qabaya, waayo waxbaa layskugu xishaa. Adiguba waa kanaaye, qof nolosha ka dhacay maxaa ugu xilane? Qofka ugu roon oo layska wado, layska riixo, layska haayo waa qofka la dhalay, waa canugaa dhashay ama adigiyo canugiyo waalidkii ku dhalay bes, ayagoo weliba qaatir bilaa kaa taagan. Laakiin qofka la ammaana, qofka loo duceyna, qofka wax fiican lagu xasuusana waa qofka wanaagga uu ka muuqdo. Maanta adi haddaa wanaagsan tahay, annaga dhanaa ku jecel. Qobii qac haddaa tahayna, kuma rabno, dhuunta ma maraysid. Car waa kaasay qof wanaagsan oo hadal macaan, xataa qofkaas caafimaad oo iska haystaa, caafimaadka dhimirka weliba haystaa, hadduu jirka ka jiran yahay xataa maskaxda u degan. Seeta haddii la yidhaha, "Alxamdulilah," uu ku leeyahay. Hadalka macaan ma aha wax suuqa laga soo gadan karo, waa wax ogolaasho ku yimaado. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, dhammaantiin. Inaan aqaanay, inaan aqooninba, Allah idii sahlo, Allah idii saqro. Wax walba oo lala daalaan dhacayana Allaha sahlo, Allaha saqro. Fadlan meeshaa joogtid ku xisaabtan naftaada, waani naftaada, u ducee naftaada, nafaqee, xisaabi wixii kaa qaldan. Okay, xisaabi wixii kaa qaldan. Allaha kuu sahlo, Allah idii saqro, aamiin. Okay, dhanka gudaha programka waxaa soo socdo arrinkii cashirkii ahaa intaa xabo kan. Marka waxaa loogu talagalay 2 sano, lix lix bilooda iga maqli jirtaan sooma, up to 2 years. Hadduu xataa kaa go-o, I don't know inta qofaa guriga ku degantihiin, qaarkiin ilmaa idin joogo, xaasaa tihiin, gurigiina waa bulsho, iyoobaa laga yaaba inuu idinka dhamaado, waa laga yaabaa. Soo gabadhii, qofkii hal qof ah ama xataa laba qofood ah ee weegii mar sameysanayso adeega soo socdo, 2 sano oo idin haynaa, sanad iyo 8 bilood, sanad 9 bilood, 2 sano. So anigaba sanad iyo xoogaa ahaayo dhowr qofku isticmaalo, so 2 sano noqon doona adeegan. Waqti dheer oo soo jiitamayay. Intiina memberka ah, markuu soo galo calankiina u dabagalo Ilaahay idankiisa. UK haddaa joogtid, saf dheer oo noqonaya UK. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaa haysatid, sida adeega. Okay, adeegyo qaaraa idinku tabaa inaa haysatiin, laakiin waxaa laga yaabaana inuu ka duwan yahay adeegyadii aa haysateen. Detailka gudaha ka heleysiin programka. Marka adeegan hadduu kaa dhamaado 2da sano kabacdi, maxaa dhacayo? Dan waa buuxsanay haddana, asiga unbaa intuu cadad ka kooban yahay up to 2 years ay ku hayne. Laakiin haddii labadaas sano, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiya, waa shani dhimane, uu kaa dhammaado, haddana inaad soo buuxsato adaa lagaa rabaa. Dabcan noocyo kale hadduu yimaado intaana, Ilaahay nabad nagu gaarsiiye, Allah nagu gaarsiiye, waa laga yaabaa inaad the next level sii aado. Laakiin waa ogtiin aan malaynaa adeegii ayaan dhawada idiin soo galay sidoo ahaa, maasha Allah. Marka adeegan waa up to 2 years, mar dhowuuna soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadankaaga adaa garanaa, South Africa maa joogtaa, Yurub meel kamid maa joogtaa, Australia, Canada, USA, UK, meel allaala meesha adduunka ka joogtid waa kaa. Dad badanaa Amazon.com dhex maro oo Amazon USA aada u isticmaalo. So adeegaas waa 2 sano. Markuu soo galo, tartiibtiina noqda, Ilaahay idankiisa. Arrinka jira waxay tahay, dadka loo adeegayo waa dadkii gaaray da-da dahabka, 30 sano iyo wixii ka dambeeyo. Marka 30 sano wixii ka dambeeya, wax badana iska imaado, rifrif oo dhana imaado, ciraa imaato, bidaaraa imaato, agoolaa imaado, tinaan bixaynaa imaato, tin daciif noqotaa imaato.
Wax unbaa iska imaanayo, sunniyo bidaa imaanayo, waayo jirka waad ogtahay waxbaa saa u walaanjinayo, qasaayo. Marka see la yeelaa hadduu macaanku side effect leeyahay, oo dhiigkarku leeyahay, oo dhiig subagu leeyahay, oo beer subagu leeyahay, oo thyroidku leedahay, hormone imbalance leeyahay, oo difaaca jirkoo daciifa leeyahay, oo da-du leedahay, oo daruufuhu leeyihiin, oo xataa haddaa sidaan oo kale wadamada qaar sida UK oo kale biyaha adag dadka haysto ku qubaysto. Haye, middo kale waa idinkala talinaa: muddo dheer hal saabuun lagu qubaysto, shaamba iyo ha ag fadhini, bedel please. An intaa wax iska aqri kartiina waa iga talo, iska aqriya, waayo hadda chemicalka ugu badan productga la isticmaalo waaye. Marka dabiibka waa aragteen aan umaleynaa, all natural waaye, waa idinka ilaaliyaa chemical, sababta oo ah ma u baahnidiin hormoon. Markii lala daalaan dhacayo chemical ma loo baahno. Marka halka mararka qaarkood aa ka imaateen waa aragteen caadaa maqan, chemical ku keen, amiin bacrimis ku keen. Waxaana daciifa ama waxaana loo baahanya, bacrimis ku keen. Aqli ma aha, dheef waay, dheef wixii Ilaahay ku siinaa, dheef dheef ku keen. Okay, ugxaan daciifoo la bacriminayo den iyad lee soo baxayso, daciifkii lee soo baxayo. Haddaa Clomid u isticmaashid oo jirka manipulation ku samayso, jirka qaladid, daciifkii lee kuu soo baxayo. Maanta qof daqdaqran oo isbitaalka yaalla haddii la yidhaha lasoo bixiyo, ma qof fiyoobo fay oo qurux badanoo xoog laho gymka kasoo baxaa soo baxa, mise qofkii daqdaqranay oo tacbaanka garabka laga qabanaya, baabuurka iyo alla lagu gelinaya kuu soo baxay? You need to use your head. Dadka ugxaanta bacriminaya 2026, please iska dhaafa. Wax maa daciif ahaa, u kac. Okay, u kac. Hadda dee gurigaaga wasaq yaala, laakiin cidda deriska u tagtay gurigooda nadiife, gurigooda ma nadiif mase kaagiyaa nadiife? Kaagii wasaq oo ahaa. Waa inaad dhexda xirataan. Ilaahaydi la garab galo. Sahlan saqiran meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waana waayo, meel la dhegeysto waa. Soo dhawaada, welcome. Adeegaas 2da sano intiina ardada ha arki karto la isticmaalayo, dhegta haydiin taagnaato biidnillaah. Okay, waxaan kaloo idinka codsanayaa, haddii aa gaarteen da-da dahabka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, meelahaas haddaa gaarteen, bilaaba inaa isku dhimridaan. Qasab maaha, ka bax warkaas waa ay dhihi kartaa, laakiin ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday: "Qunyar socod qodax ma muddo, qunyar socod qodax ma muddo." Ani waa kula tali karaa, tala waa tii Ilaahay. Inaad talada wanaagsan qaadatana adaa ku anfacanayo, adaa haakaa ku dhahayo. Wixii kaa galo howlaba, hadduu qarash kaa galo, hadduu xoog kaa galo, haddii fikrad kaa gasho, xataa haddaad isweydiido, haddaad adigu wax wanaagsan tahay, ama haddaad caafimaad leedahay, ama haddaad faraxsan tahay, ama haddaad nabad dareemaysa, yaa ku kifaaxayo noloshaas? Adiga. Marka aday kuu fiican tahay inaad isku dhimrido. Okay, dhibka jiraa waxay tahay haddii la doono nalama barin, waayo systemka isku roon dad dhife ayaa dhug u lahaado. Okay, Soomaalida waa dad si oo funny u shaqeeyo. Qofka caqliga leh maba rabaanba, waxa fiican maba rabaanba, waxay rabaan qubiiqac. Da qubiiqac khasaaray leedahay, maalin walba qofaa gidaarka kasoo go'o, ma kuu fiicno. Marka isku roon haddaa noqoto, Ilaahayna kula garab galo, inaad waxaad wadwado ay wax fiican yihiinna aa fahanteed, oo isku dhimrinaydo, oo isnafaqaynaydo, ood adigii aad nolosha aa ku nooshaha aad raaxa u aragto, aad fahanto, then adaa gunta ka dhalaalo. Intaas waxaa raadinayno, inaa adiga gunta ka dhalaashid. Okay, more you understand life waa more nobody ku qaldi karin waay. Dhakhtar hadduu maanta kugu dhaw waa kaa dhamaatay, shock ma kugu noqonayso. Ilaahay baa waxaayo. Haddaad ducaysatid oo dadaashid oo isnafaqaysid, Ilaahay waxba kuma aha inaa qofaan weligiis xanuunsan camal aa ahaatid. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, taada hadday gasho waa dhimane ama waa ku aakhirsanay, sooma? Laakiin Ilaahay hadduu ku caafiyo waa ka boode. Meeqaa ilmo dilantay, haddana ilmihii kale Ilaahay u adkeeyey oo caadi ilmo u dhashay. Meeqaa xanuunsato ilaa sakaraad gaartay, haddana Ilaahay caafiyey. Anigaana yaraanteed waxaa lay dhihi jiray inaad noolaanaysa makuu malaynaynin. Dhowr maroon xanuunsaday anoo yar, Anoo yaroo baby waaya aan xanuunsaday. Marka ani ma ogi meelaan ku xanuunsaday, meelaan ku dhiman gaaray, laakiin dhowr mar ayaa iga sabreen familigii. Xanuunka ilmaha yararka aan 5ta sano gaarin ku dhaco, babyyaasha ku dhaco, like qandhadoo kale, kaneeca haddii cuntoo kale, waxyaabaha ilmaha ku dhaco, ilmo badanaa ku dhinto. I mean, ilmaha Africa waxaa la yidhahdaa 5 sano hadduu moodo moo jaanis oo haystaa. Ilmo badana waxaa jira saa qandho yar kow iskaga dhinta reerka. Marka way dhacdaa dadaa ayagoo waaweyn oo waxgarada inta xanuunsaday tacabaan noqday, hadda yaa dhaqaatiirta ay dhaheen, "Ah, qofkan ma u bogin," haddana ka booday ee maanta nolol raacanaya. Meeqaa halis dagaal gashay, madaafiic meelay ka dhadhacaysa ku nooleed, haddana Ilaahay ka badbaadiyey. Dadaa xabado lagu firdhiya, dharaaca ugula talagal in lagu dilo, haddana ka badbaado. Dadaa guriga ay ku nool yihiin ayagoo hurdo marka Ilaahay biyo u imaado biyihii qaadi gaareen, ama dab u imaado dabka Ilaahay ka badbaadiyey. Haye, dad baa wax adag inta lagu sameeyey ama xilli adag lala beegsaday niyad jab, sida iyadoo umula ama iyadoo xaamila, wax qaraacan inta ku dhaceen, haddana aan waxbaba noqonba. Sometimes waa wax cajaa'ib, Ilaahay wuxuu kuugu talagalay. Waa diyaaradaa saaranta adi ma la yiri ya halisaa ku suganahay, ya dadka qaaraa ka badbaado. Markabka waa dhacaa, inaa dhacaa laga yaabaa markabka, haddana ka badbaado. Baabuurka intuu liqliqda dhig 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 dhig, wax dhici raba noqdo, haddana caadi. Ya see, marka Ilaahay baa wax og. Alla dilaa dhintay tiri Soomaali. Marka waa run, dhibaatooyinka qaarkoodna waa xanuun adag oo jirka lagu sheegay oo weliba aad u adag, haddana inta laga caafimaada cawo kale caafimaad lagu xeeshay. Marka weligii niyeysta kheyrka. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, laagta dhac nooga siiya, noo duceeye, qalbiya noo duceeye. Oo hadda intaa comment-ka soo gashaan ducada ma qori kartiin, laakiin waa idinka qabaa. Allaha sahlo howlaha adduunyo, Allaha saqiro. So arrinkaan idiin qaba ama su-aasha waxay tahay, 2026 aan joognaa oo weliba dhex bartanka kusii socdo, isku roon ma tahay adiga? Okay, adiga isku roon ma tahay? Haa, haddaad tahay saaxiib, waa ila soo wadaagi kartaa ama salaan sharafa inta kaa dhahaya. Good luck, sii soco, weligaa cadow ha u jabin. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale waxay tahay, dadka dhegeysta waanooyinka, fadlan adiguna iswaani. Not inaad iga dhegeysatid uun, anigu in yaraan kugu soo kordhiyaa, laakiin waanadaada xad iyo xaduud ma leh, waa unlimited. Ilaahay tuu kugu deeqa waaye. Please iswaani, okay? Wixii markaa loo baahdaba xagga nabadda ka fiiri. Khayr Allahaysi. Anigu waa idinla hadlaa, qof markaa fahmi kara waxaan ka hadlaa, qofay ku cusub tahay waxaan ka hadlaa, qof yaqaano exactly saan u hadlaayo kale wax u fahansan ma idi kala aqaani, laakiin Allaha inoo wada siyaadiya dhammaanteen, Allahana na xifdiyo, noo soo duceeya. Khayr badan iyo farxad badan. Asalaamu calaykum.